MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa si qarsoodiya ugu warramay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uuna u sheegay Iiraan inay ka gorgortanto tayeynta nuclearkeeda ama uraniumka. Waa habeenkii xalay ahaa tegay iyo calaacasho oo ay tima ka soo baxeen. Waa khad cas, ayuu yidhi, oo aan marnaba laga tilaabaynin. Mas-uulkan oo hadalkiisii sii watay ayaa intaas waxa uu ku daray sida oo kale arrimaha kalaysan Iiraan marnaba aysan ka gorgortamaynin arrimaha wadaxaajoodkana ka baxsan waxaa ka mid ah gantaalada ridada dheer ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay oo la doonayo markaas in ay Iiraan burburiso ama soo dhiibto. Labadaas midnaba yaan lagu tashanin, ayuu yidhi. Iiraan waxaa ka go'an labadaas inaysan midnaba aysan markaas aysan haba yaraatee wax gorgortana aysan Iiraan aysan ka gelinin. Mas-uulkan oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray Iiraan inay fahansan tahay kana dhaadhacsan tahay wadaxaajoodkii dadbanaa ee maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay dalka Camaan ku dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, in uu Maraykanku markaas uusan doonaynin gebi ahaanba in uu markaas hubka nuclearka ee Iiraan, nuclearka Iiraan gebi ahaanba laga takhaluso. Maraykanku arrintaas ma doonaya, ayuu yidhi. Taasina waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi, in markaa Maraykanka iyo Iiraan meel ay iskala jaan qaadaan halkaasu ay noqon karto, oo markaas nuclearka Iiraan baa la burburinayaa, Maraykanku ma doonaya, ayuu yidhi. Arrintan hadalkan waa hadalkii ergeyga gaarka u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa sidaan oo kale u hadlay maalin kadibna dabadeedna isbedelay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dowladda Iiraan mas-uulkaa sida qarsoodiga ugu hadlay sidaa ayuu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa diyaarad cusub xariga ka jaray oo Shaahid la yidhaahdo. Waxa uuna sheegay dalkiisu inuu heegan ugugu jiro wax allaale iyo wixii hawadooda, gobonimadooda iyo madax bannaanidooda kusoo saqajaama, dal kale uu ku jiro markaa xaalad deg deg ah. Brofesorka Iiraaniga ee Maxamed Marandi ayaa sheegay Iiraan iyo Maraykanku inay cawaaqib, Iiraan iyo Israa'iil inay cawaaqib xumo xun kala kulmayaan haddii ay markaa isku dayaan inay Iiraan duqeeyaan. "Iiraan cannot be underestimated," ayuu yidhi. Iiraan dheeldheel mid loo qaadan karo ama lagu soo saqajaami karo ma ahan. Waktigu waa macallin, ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, dhanka kale, maanta oo Sabti ah ayuu wadaxaajoodkanu ay dhacayaan. Wixii kusoo kordha waa idinla socodsiinaynaa. Gelinka dambena waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay inuu arrimo fara badan uu ka hadlayo oo markaas xasaasi ah. Waxaana la leeyahay wadaxaajoodka wixii ka soo baxa ayuu hadalkiisu ku jaango-an yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay macaawinada dib in loogugu furo Gaza si tartiib tartiiba oo hadalkiisaas ay ku jirto. Ka hor dhici mayno, war jiraaba cakaaru imaan doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa Iiraan iyo Maraykanka ee daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa waxa uu ka degay dalka Ruushka ayuu ka degay. Halkan sida idiin muuqata, asaga iyo dhigiisa Lavrov ayaa waxay qabteen war saxaafadeed wada jira. Waa saacado aad iyo aad u kooban ka hor inta uusan markaas u duulinin dalka Talyaaniga, halkaas oo markaas shirku uu ka qabsoomaya, gaar ahaan magaalada Roma. Cabaas Caraaji ayaa halkaa ku wajaha. Wadaxaajoodkii labaad ayaana halkaas ka dhici doona saacadaha haatan nagu soo food leh. Laakiin waxaa la yaab ah wasiirkii arrimaha dibaddu inuusan waddankiisa wada tashi iyo wadaxaajooda u jooginin, laakiin waddan qalaadu joogo. Arrintaas waxaa lagu macneeyey dowladda dalka Ruushku in ay midina daabkeeda Iiraan ay u hayso oo markaa hil iyo hool ay la garab taagan tahay, talooyin wax ku ool ah iyo weliba taageero inay u muujinayaan ayay tusaysaa. Oo waxay ahayd wasiirka arrimaha dibaddu in uu gudaha ku sugnaado madaxweynaha Khamenei iyo ciidamada markaas ammaanka dadka ugu sarreeya uu la kulmo. Meeshii sidaas laga rajaynayey waxa uu caawa joogaa, saacadii lasoo dhaafay uu joogay, gaar ahaan shalay gelinkii dambe dalka Ruushka ayuu joogay. Waxyaalaha aadka loogaga wada hadlayna waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay daaha dabadiisa in markaa laga wada hadlay hadday arrintu faraha ay ka baxdo, Ruushku xaggee ayuu taagan yahay. Waxaa kalsooniba fara badan uu muujiyey ayaa leeyahay Ruushka. Isla mar ahaantaasna waxaa jiray ballanqaadkii hore ee markaas ku saabsanaa Article 51 ee Qaramada Midoobay, self defenseka loo yaqaano. Wixii ku soo kordho wararkaas waagu markuu baryo qaxweenaan usoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, marka fooda la istaro. Kii hore 3dii galabnimo ilaa iyo 5tii iyo barkii ayuu socday. 3dii iyo barkii galabnimo ilaa iyo 5tii iyo barkii ayuu socday. Kan wakti haatan loo cayimay inta aan la soconno haatan ma jirto iyo xilliga uu bilaabanaya, laakiin wixii barqadii ka dambaysa ayaa lagu la qiyaasaya inuu ka bilaaban doono magaalada Roma. Wadaxaajoodkan Iiraan waxa ay rajeynaysaa ayaa laleeyahay in ay libin weyn ay ka soo hoyeyso, ayadoo nuclearkeedana burburinin, gantaaladeeda aan ka takhalusinin, laakiin heshiiskii dhacay ee 2015kii Obama ay la galeen, Obama, Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, shanta joogtada ah iyo Jarmalka iyo Iiraan ayaa goobjoog ka ahaa shirkaas. Wixii ka soo baxay iyo wixii lagu heshiiyey in markaa halkaa laga sii ambaqaani doono, Iiraan nuclearkeeda ay haysan doonto, gantaaladeedana ay haysan doonto ayay u eg tahay ayaa laleeyahay, oo Iiraan gar ayay leedahay marka la eego nuclearkeedu inuu yahay mid silmi ah, wadamo fara badanna ay haystaan. Tusaale, waddanka Imaaraadka ayaa kan Iiraan haysato oo kala haysta, haddana wax dhibaataa oo kama taagna, oo Maraykanka iyo Imaaraadka heshiis ayaa ka dhexeeya. Iiraan kaasoo kale ayay doonaysaa ayaa laleeyahay. Kii hore oo ka wakti dheer ayay raadinaysaa ayaa laleeyahay. Waxayna Iiraaniyiintu leeyihiin rajo weyn ayay ka muujinayaan in ay markaas guul ka soo hoyin doonaan arrintaas. Tel Aviv waa midaysan liqi karaynin ayaa la leeyahay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii Allaha ugu dala yidhaahdo. Mar kale, khiyaare, waa idin soo dhaweynayna meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aan idinkaga mahad celiyo annagoo isku duubanay, aniga shaksi ahaanba, cid allaaliya ciddii intaan Brit Somali TV bilownay sakanaba Allaha ka dhigee daawatay ama fikirkeeda nala wadaagtay, waynu idinkaga mahad celinaynaa. Haatan, daawadayaal, haddii aynu halkaas iyo dalka Syria aadno, waxaa noo soo socda Xuutiyiintii oo diyaarad soo riday siday sheegeen, isla mar ahaantaasna hub meelaysan hub ka filanaynin ka helay ayaa noo soo socda. Balse intaa ka hor, dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ay markaas ciidamadeeda Syria ay dhimayso oo bilaha soo socda ku dhowaad 1000 iyo wax lamida ay noqon doonaan, isla mar ahaantaasna further reduction ay ka fakarayso inay sii dhinto. Arrintaasna waxa ay u sababeeyeen dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhigga war-saxaafadeedka ka soo baxay markaas in ay markaas ISIS aad loo wiiqay guud ahaan oo dhan ayaa la yiri gobolka, isla mar ahaantaasna dowladda Syria iyo dowladaha kale ee gobolka ay kala shaqaynayaan haddii ay markaas cabsi timaado ama ISIS ay soo rogaal celiso. Sidaas awgeed qayb waxay ka tahay qiimo dhimista ee aan idhaahdee in lacag fara badan dowladda Maraykanku oo dabadda uga bixi jirtay ay markaa gudaha ugu soo noqoto oo ay markaa dhaqaalahooda ay markaa xadidaan ay dabadda ku bixinayaan. Waana arrintii maalintii dhaweyd laga hadlayey ee Soomaaliya ku saabsanayd inay markaa doonayaan inay dib u eegis ku sameeyaan. Welina meel lama saarinin, laakiin shaksi aan la hadlay oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ii sheegay arrintaas inay dowladda dhexe dadaal dheer ugu jirto Maraykanku inuusan markaas uusan taageerada uu Soomaaliya u hayo uusan kala bixinin, gaar ahaan xilli Al-Shabaab meelaha qaarkood ay soo rogaal celiyeen. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddaanu intaas ogaga haddaanu qodobka halkaa ogaga baxno, waxaynu la soconaa ciidamada Maraykanku duqaymo xal inay ka geysteen dalka Yemen, kuwaas oo galaaftay nolosha 80 qof oo la sheegay badankoodu inay ahaayeen shacab birmageeda ah. Dhaawacuna 180 xilliga barnaamijkan aanu duubayno uu kor u dhaafay. Dhanka kale, daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen diyaarad 30 milyan ah oo diyaaradahan cidu aysan wadin oo keligood iswadaa Maraykanka uu leeyahay inay mar kale soo rideen. Iga raalaada, Manaha markii koowaad iyo markii labaad diyaaradaha noocaana ay soo ridaan ee MQ-9 loo yaqaano, ahna diyaaradaha wax qaawisa, jaajuusa ee reconnaissance loo isticmaalo. Isla mar ahaantaasna Xuutiyiintu ay sheegeen inay mar kale soo rideen. Muuqaalo ayay soo dhigeen baraha bulshada, markaas khubaradu ay rogrogayso, ayna leeyihiin diyaaraddan Maraykanka ayaa iska leh, laakiin ay leeyihiin goorta la soo riday ma haatan ba mise waa mar kale. Xuutiyiintu waxay leeyihiin haatan ayaanu soo ridnay, saacadihii lasoo dhaafay ayaanu soo ridnay ayay leeyihiin. Khasaaro weyn ayaa halkaa Maraykanka ka soo gaaray oo diyaaradahana waa 30 milyan, gantaalka lala beegsanayana gebiga soo 10,000 ma dhama ayaa la leeyahay oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa waxa ay heleen hub halisa meel aysan ka filanaynin. Weliba hubkii dowladda Maraykanku markii ay ka baxday dalka Afghanistan ay ka tagtay oo malaayiin lacaga ku fadhiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa hubkaas, sida Qaramada Midoobey ay sheegeen riboodkoodii bishii February haddana soo dhaaftay iyo weliba BBC duba, inay markaa wadamo fara badan iyo kooxo fara badan oo gobolka ku yaala ay gacanta hubkaas u galay. Waxaana ka mid ayaa layidhi Xuutiyiinta oo hubkaa markaas gacantooda galay. Si kale haddaan u nidhaahno, haddii wararkan BBC da iyo UN tu ay sheegayaan ay sax yihiin, Maraykanka waxaa lagula dagaalamayaa hubkoodii oo Xuutiyiinta haatan gacanta ugugu jira. Waa hagaag khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Gabagabadii iyo gunaanadkiina, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay wadaxaajoodkii uu ka dhex waday Ruushka iyo weliba Ukraine dhexdooda, haddii midkood ama banjaro ama ka boodo wadaxaajoodka oo markaas dagaalku uu faraha ka baxo, inaysan markaas aysan midkoodna aysan la diranaynin, qeybna aysan ka noqonaynin dagaal, taas oo madaxweyneha isaga ka horreeyey Helio Homa uu la garab taagnaa dowladda Ukraine. Qaybna ka noqon mayna ayuu yidhi, wadaxaajoodkaasna waa sii wadaynaa, kamana quusanayno, laakiin waa wax laga xumaado haddii ay sidaa wax u dhacaan. Isku soo xuuraamiyo daawadayaal, maalinta berrita ah Iiraan waxay u tahay maalin aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxa laga hadlayana waa mustaqbalkeeda iyo weliba nuclearka ay haysato. Dadkiina dib loogaga soo biiray Iiraan, sargaalka u hadlaya sirta usoo dusiyey, sida qarsoodiga sirta ugu soo dusiyey wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu yidhi tayeynta uraniumkeena, nuclearkeena marnaba ka gorgortami mayno, cidna kaga haybaysan mayno, gantaalada ridada dheeran haysanana ka gorgortami mayno. Labadaa waxyaalood yaan lagu soo saqajaamin ayuu leeyahay. Maraykanku muxuu miiska soo saari doonaa berrito ayaa su-aal weyn oo la isweydiinayo. Haddii qodobadii hore warqadii hore ku qorneed uu la yimaado, Iiraan waa meeshay rabtay oo roob ugu da'ay. Haddii dowladda Maraykanku ay markaa la timaado shuruudo hor leh iyo markaas qodobo horlena, Iiraan waxaa muuqata inay leedahay wixii aanu ka wada hadlaynay ee lagu heshiiyey waxaan maahane, xaggee ka keenteen?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.